Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 28-ka bisha koowaad, sanadku waa 2023-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena xulashadana waxaa kamid a shirka aaya ka tashiga bulshada gobolada SC oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo isha lagu hayo shirka iyo waxyaabaha kasoo bixi doona. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland kana soo jeeda Highland oo shir ay qabteen ku diiday deegaano Highland ah oo lagu daray Sanaag diiwaangelintooda. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in dowladda federaalk ay ka go-an tahay sidii dalka looga cidhibtiri lahaa ururka Al-Shabaab. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku maqli doontaan bulshada ku dhaqan degmada Burtinle, gaar ahaan xaafadaha Horumar iyo Israac, oo soo dhaweeyay laamiyo cusub oo laga dhisaya xaafadahaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin guddoonka xaafadda Waaberi Garowe oo soo bandhigay waxqabadkii u qabsoomay intii ay xilka hayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Si toosa waxaa uu idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso, anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna waa webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka cara idil oo dhan ayaa naga dhageysaneysaan oo diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaana gudagelin intaasoo dhan waxaa ka hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qaybka Faadumo Degan ayaa u diyaara.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, waxaa ka furmay shirka aya ka taliska gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan waxgaradka gobolka Sool oo uu ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Waxaana lagu wadaa shirku inuu socdo in muddo ah, kaas oo miro dhalkiisa si hordhaca loogu sheegay in muhiimadiisu ay tahay midnimo iyo in maamulka Somaliland laga saaro gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Gobolka Sanaag qeyb ka mid ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland ayaa badankood maalin ka hor ka baxeen. Warar aan helayno ayaa sheegaya in ciidamada loo saaray sidii Sool ciidamo hor leh loo geyn lahaa, kuwa Sanaag laga saarayna ay qayb ka noqon doonaan kuwa la geyn doono gobolka Sool. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka dhiman baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga la qaban doono kursiga uu baneeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Kursigaasi oo tirsigiisu uu yahay Hob 174 ayaa deegaan doorashadiisu waxay tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaana doorashada guddigu ay sheegeen inay dhici doonto ilaa 1da bisha soo socota. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxay u yeedhay danjiraha Denmark ee dalkeeda u fadhiya, iyadoo ku eedeysay Denmark inay taageertay dembi nacayb ah kadib markii nin caddaan ah uu nacayb islaamnimo uu qabo Jimcihii uu gubay laba nuqul oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Dalalka Sweden iyo Finland ah ayaa gudbisay codsiyo ay doonayaan inay ugu biiraan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, hase ahaatee codsigooda ayay tahay inay ansixiyaan dhammaan xubnaha isbahaysiga NATO. Wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu ay u yeedhay danjiraha Denmark, iyada oo mas-uuliyiinta dalka Turkigu ay si adag u cambaareeyeen ogolaanshaha Denmark ee falkan daandaansiga ku ah muslimiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay dalkaasi in dhacdadani aanay waxba ka bedeli doonin xidhiirka wanaagsan ee Denmark iyo Turkiga. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijkana waa iga inta aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo Deeqladan Deeqo.
Mahadsanid Faadum. Hagaag, haatana qadaraadiga bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh, Xujo maalma kugu yahay, waadigaan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Mudanayaal ka tirsan baarlamanka Puntland ayaa shir saxaafadeed ay maanta ku qabteen magaalada Boosaaso waxa ay uga hadleen diiwaangelinta loo madlan yahay 31-ka bishan in ay ka qabsoonto gobolka Highland ayna la wadaagaan gobollo kale. Cabdirasaaq Maxamed Saalax Cawaale iyo Mahdi Siciid Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Puntland ee laga soo doortay gobolka Highland ayaa saluugay hanaanka dowladdu u qoondeysay diiwaangelinta iyo israacinta deegaanada, siiba warqadii shalay kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda ee Puntland, taasoo jaangoynaysay habka diiwaangelinta ee gobolada Highland iyo Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada. Haddaba xildhibaan Mahdi Siciid Xasan oo hadalka ku horeeyay ayaa sharaxaya tabashadooda iyo waxa ay ku tiirsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantu ay tahay 28-kii bishii koowaad 2023, waxaanu shir saxaafadeed ku qabannay caasimadda dhaqaalaha ee Puntland ee Boosaaso, gaar ahaan Hotel Gacayte. Shir saxaafadeedka waxaan u qabanay maanta taariikhda aan soo xusay warqad ka soo baxday dowladda Puntland, madaxtooye iyo wasaaradda arrimaha gudaha, labaduba ay macnaha ku suntan yihiin. Sidaa darteed annagoo ka tirsan baarlamaanka Puntland, magacayguna yahay Mahdi Siciid Xasan iyo Cabdirisaaq Maxamed Saalax Cawaale, waxaanu caddaynaynaa in aanan warqadda ku suntan markii aan la tashanay golayaasha inaanaan wax aanu ka ognahay aanay jirin. Sababta oo ah qodobka koowaad, waa soo dhoweynaa doorashada golayaasha deegaanka ee ka dhacaysa Puntland. Baarlamaan ahaana xeerarkii nagaga habboonaa guud iyo gudaba waanu ansixinay. Sidaa darteed hadda ka horna miidiyaha ayaan anigu ka sheegay, anigoo baaq reer Puntland ugu baaqaya meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan golayaasha deegaanka doorashooyinka. Sidaa darteed maadaama dadka masiirkooda loogu soo celiyey gacantooda, taa markaan ka gudbo, way dhacday inaanu shir gallay annagoo ka mid ah golayaasha dowladda ku matala gobolka Highland iyo Sanaag. Arrintaa markii aanu isku fahmi weynay, maadaama gobolka Highland sidaad og tihiin waxaa jirta in xuduudihiisii la googooyey, oo hadda ka hor gobolka Karkaar waxaa lagu daray deegaanka Higlo Carmo, waxaa lagu daray gobolka Karkaar degmadiisa caasimadiisa Karkaar ee Qardho. Qodobka labaad, waxaad ogtihiin degmada Xingalool oo ka tirsanayd gobolka Highland in lagu daray gobolka Sanaag, taas oo degmo markii la magacaabo waxaa la mariyaa baarlamaanka Puntland. Marka la rabo in degmo laga saarana baarlamaanka ayaa dib loogu celiyaa. Baarlamaanka dib looguma celin, si otomaatiga ayaa toos loogu gooyey. Taasina waxay ahayd caqabadda labaad. Caqabadda saddexaad, waxaa dhacday deegaanka Gooraan iyo Habarshiro waxay ka tirsanaayeen degmada Buraan. Sidaad og tihiin waxaa warqadda ku suntan in Gooraan la raaciyey deegaanka Xingalool, degmada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag markii hore la raaciyey, degmada Habarshirona in la raaciyey degmada Buraan. Deegaankii Cawsane ee ka tirsanaa gobolka Highland ee hoos tegaya degmada Ceelaayo waxaa la raaciyay degmada Badhan. Waxaad mooddaa Matalaadayadii annaga ee aanu matalaynay gobolka Haylaan in gobolkii lala galay baanad oo ay tahay inay muuqato gobolka Haylaan la yidhaahdo maba jiroba. Markaas haddii aanu nahay mas-uuliyiinta, ma aqbalayno, makhraatina kama noqonayno waxyaalaha ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu leenahay wax waliba waxay leeyihiin siiqay leeyihiin. Waad ogtihiin markii wax kale laga yimaado deegaanka Cawsane dhibo badan baa ka dhacay. Dad xigta ah ayaa halkaa dega, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Hadda ka hor miidiyaha ayaan kaga hadlay aniga oo aanu ilaalinayno conflictiga in dhibi ka soo noqnoqoto. Waxaadna moodaa wixii in la cayilinayo, waayo annagu waxaanu leenahay waxa weeye gobolku waa gobol jira, waa gobol ka mid a sagaalka gobol ee Puntland oo dastuuri ah. Dastuurka Puntlandna gobolladiisu waa biyo kama dhibcaan, lama taaban karo. Sidaa darteed waxaan leeyahay annagu makhraati ka noqon mayno arrinta ka soo baxday xukuumadda Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, intaada ka bixin waxaan rabaa in hal su'aal ku weydiiyo. Warqadda wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday laguna xusay go'aan madaxweyne waxay ahayd arrinta diiwaangelinta inay ku kooban tahay arrintan laga hadlayo deegaanada adigu hadda aad carabka ku dhufatay, laakiin aysan gobollada iyo degmooyinka siday u jirayaan aysan mustaqbalka qusaynin, laakiin diiwaangelinta ku kooban tahay. Taa maxaa ku jaban?
Taa waxaa ku jaban sideedaba waxaa la yidhi dhalanteedka dhalanteed ayaa carruurtu waxay mooddaa ay biyo mooddaa. Waa dhalanteed. Qofku markii uu codeeyo seejadiisu ay tahay markii lagu yidhahdo degmada Laag waxay ka codaysay Boosaaso la yidhahdo, waxa weeye golayaasha deegaanku waa masiiri. Waxaa la dooranayaa golihii deegaanku wuxuu ka soo baxayaa dadka deegaankaa degan. Markii la yidhahdo Laag Boosaasay ka codaynaysaa, waxa weeye waa wax cad wey. Arrintaasi soo baxday deegaanka Cawsane waxaa lagu daray degmada Baran, baroortana orgiga ka weyn. Annagu waxyaalo badan baanu ka dulqaadanaynay, waxyaalo badan baanu annagu aanu ilaalinaynay, iyadoo deegaamada aan ka soo sheekeeyey markii horeba gobolka baanad lagu furfuray ayaa misna baanaddii waxay noqotay mid aan diharaynba. Waxaa moodaa in la leeyahay gobolkii maba jiroba. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay haddee gobolka Haylaan ee laga codaynaya ee jira, bal in macnaha xukuumaddu iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay caddayso meesha ay tahay oo ay xusto.
Baarlamaanku waxay leeyihiin guddi u qaabilsan arrimaha gudaha oo ay tahay inay si dhow la socdaan arrimaha ay jaangoynayso wasaaradda arrimaha guduhu. Guddigiinna ma weydiiseen arrinkan? Talasa ma kula haydeen?
Cabdifatax Cumar Geedi, aad baan kuu salaamayaa. Meel fog ha ka raadin. Guddiga arrimaha gudaha aniga oo Mahad Siciid Xasana baa ka mid ah. Wakhtiyo badan iyo marar badan waxaanu ku soo celcelinay in xuduudaha gobollada Puntland in la saxo si loo gaaro looga baxo conflictiga iyo muranka si looga baxo. Wakhtiyo badan baanu ku celcelinay. Haddii aanu ku celcelinay, waxaanu rajaynaynay in si daah furan in arrintaas lagaga gudbo. Waxaa moodaa inay wixii soo noqnoqonayaanin.
Maxaad xal u aragtaan marka hadda?
Waxaan xal u aragnaa, maadaama waxa weeye annagu aanu nahay mas-uuliyiin matela gobolka Haylaan, in waxa weeye maalinba xilka nin baa jooga, mas-uuliyaddana inaanan makhraati ka noqon waxaa halkaa ka soo baxay oo beri ka maalin Soomaalidu waxay ku maahmaadaa dhegta haddii la gooyo daloolka hara. Waayo annaga gobol noo muuqdo oo aan annagu saaka aanu nidhaano gobolkaasaanu matalaynaa oo noo muuqdaa dee maba jiro, walaal.
Laakiin maxaa ku talinaysaa?
Waxaan ku talinayaa in dowladdu ay iswaafajiso warqadda ay soo saartay, ay ku caddayso wax la qaadan karo oo u sheegto dadka ku sugan deegaanka Haylaan oo la doonayo inay codeeyaan oo u dareeraan deegaan doorashada golayaasha deegaanka.
Waa in loo caddeeyaa.
Marka doorashada lama diidane, tabashada in la xaliyaa doonaysaa?
Absolute, sidaasaanu doonaynaa, waayo annaga mas-uuliyad ahaan waxaanu ka soo ambabaxnay dhowr iyo tobankii bishii Janawari caasimadda Puntland ee Garoowe. Waxaanu u soo ambabaxnay inaanu dadka wacyigelinno, gaar ahaan gobolka Bari. Waad og tahay dadka gobolka Highland degan, gobollada Bari iyo Sanaag iyo Highland waa isku mid, waa dad macnaha intaaba dega. Inaanu dadkii wacyigelin ku samayno oo aanu ka qayb qaadano si buuxda si ay uga taaba qaaddo sidii ay uga taaba qaaday gobollada Bari, Karkaar iyo Gadafuul.
Puntland muddo badan bay ku taamaysay inay doorasho qof iyo coda qabato, midaan deegaanadana hadda ugu horreysa. Waxaana la tilmaamayaa madmadow kasta oo ay leedahay inay ka weyn tahay barnaamijkan oo baaqda hadhow inay adkaato Puntland in dib loogu laabto doorasho qof iyo coda. Taa ma ku muuqataa?
Aniga doorashada, walaal, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waa waxa keliya ee aan ku taamaynay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Puntland. Waxaan qabaa iska daa golayaasha deegaanka ee in 66-ka baarlamaanka Puntland oo anu aan ka mid ahay iyo madaxweynaha Puntland ee in labadaba lagu doorto, waayo waad ogtahay caqabada badan baa ka yimi. Waxaan qabaa in isimada iyo cuqaashu ay ka raysanayso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lagu soo caanamaalay wakhti badan. Maantana inay ka raysanayaan hawshii iyo culayskiiyo loo fududeeyey oo dadkii masiirkoodii gacantooda loogu soo celiyey. Anigu 100% waan soo dhaweynayaa doorashada.
Laakiin haddii hadda lagu guuldaraysto, inay adkaan doonto ma og tahay in Puntland dib dambe loogu weel qaado doorasho qof iyo coda?
Taasi way muuqataa, laakiin misna waxaa adkaan doona Puntland waa sagaal gobol sida dastuuriga. Gobolka Highland waxay ka tirsan tahay gobollada dastuuriga. Amay fududahay in gobolka Highland la yidhaahdo wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sanaago, gobolnimada laga saaro oo madaxweynuhu uu ka soo saaro warqad cad oo uu leeyahay gobolka Highland uu Sanaag iskaga dhigo. Taas abaa u fudud.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax Cawaale ayaa isna hadal uu jeediyey ku dheeraaday tabashada ay qabaan iyo la tashi la-aanta xagga dowladda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin. Maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii koowaad 2023-ka, waxaanu shir jaraa'id ku qabanaynaa magaalada Boosaaso. Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, maxaanku idhahdaa, warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Warqaddaas waxay sheegaysaa in, maxaanku idhaahdaa, dhowr magaalo oo ka tirsan gobolka Haylaan diiwaangelintooda ay raacayaan gobolka Sanaag. Arrintaasuna aanay ahayn markaa arrin sax ah oo ay laba gobol kale yihiin. Waxaa kaloo warqaddaa ku qoran: waxaannu kala tashannay golayaasha dowladda. Runtii annagu waa jirtay inaannu meel wada fadhiisannay arrintaas iyo magaalooyinkaasu meeshay raacayaan isku afgaran weynay, nin walbana jacaylkiisa soo bandhigay. Dabadeed ay yidhaahdeen xaggaa iyo madaxweynahaan ula noqonaynaa. Warqaddaasaan ku baraarugnay iyadoo taalbaraha bulshada. Waxaannu ummadda u caddaynaynaa reer Puntland inaanaan warqaddaa shaqo ku lahayn, raallina ka ahayn. Waxaan kaloo sheegaynaa gobolku inuu gobol dastuuriya yahay oo dastuurka Puntland uu ku jiro sagaalka gobol, baarlamaankuna ansixiyey, uuna leeyahay degmooyin iyo tuulooyin ay xukumaan. Runtii gobolkaas markii hore oo, maxaanku raha, doorashadii saddexda degmo, tuulooyin ka mida sida Carmo iyo Higlo oo matalaad ku leh Dhahar, yacni xildhibaanna ugu jiraan xildhibaanada golaha deegaanka ee Dhahareed, kana tirsan degmada Dhahareed, ayaa waxaa lagu daray codbixin, waxaa lagu daray diiwaangelintoodii iyo codbixintoodii, waxaa lagu daray Qardho. Taas waxaa markii horeba, maxaanku idhaahdaa, kiiskaa galay oo ku khaldamay wasaaradda arrimaha gudaha iyo TPEC. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo TPEC halkii qaladkii hore sixi lahaayeen Ayay hadda qalad kale keeneen. Maantana waxay soo qoreen magaalooyinka Cawsane, Habarshiro iyo Gooraan in la raaciyey Baran oo ay Baran iska diiwaangelinayaan. Waxaa horay gobolka, maxaanku rahdaa, si aan dastuurka waafaqsanayn looga saaray oo gobolka Sanaag loogu daray Hingalool. Arrintaas waxay u ekaatay markan tii Qardho iyo tan Sanaag la raaciyeyba aan eego, dadku wixii isku isiriba ha israaceen. Wax saxana maaha arrinkaasi. Waxaan u sheegayaa inaanaan doorashada diidanayn, inaanaan codbixinta diidanayn, inaanaan diiwaangelinta diidanayn, inaannu ku faraxsannahay. Halka waxaannu u joognaa inay tahay shaqadaas. Maxaanku idhaahdaa, halka waxaannu u joognaana ay tahay shaqadaas. Waxa keliya waannu sheegaynaa, waannu TPEC iyo wasaaradda arrimaha gudaha u sheegaynaa, qalad waa dhacaa, laakiin qaladka hore ayaa wax laga bartaa. Qaladka laguma celceliyo. Qaladku waa in halkiisa lagu qabtaa lana saxaa. Waxaan rabnaa in aannu la hadallo dadkayagii. Waxaan leeyahay dadkayagow, waynu gelaynaa doorashada, waxaynu gelaynaa codbixinta, waxaynu gelaynaa doorashada ka dambaysa. Horumar iyo faa'iida aynoo ku jirtaa, wax badan baynu ku heli doonnaa. Laakiin waxaa madmadowgaa oo yimi, waxaannu idiin sheegaynaa inaanaan aqbalayn annagu oo aanan waxun idinku metelayn. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay inaad barnaamijkan badka soo dhigtid, inaad ku adkaysatid hirgelintiisa iyo waxyaabo badan oo, maxaanku idhahdaa, kaabayaasha dhaqaalaha oo aad keentay. Laakiin tan oo laguu dhiibay garteeda, sida ay sheegayaan qolyaha arrimaha guduhu, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, labada beeloodoo gobolka Sanaag dega, labada beeloodoo gobolka Haylaan iyo Sanaag wada dega, waxaa mooddaa inaa beel gaara raacday, waxaa mooddaa inaa beel si gaara u raacday. Taasuna dee kuguma habboonayn, waxay ahayd inaad u xaqsoortid. Qodobkan kale oo ah magaalooyinku haddeer waxay diiwaangelintay kaga qaybgelayaan Sanaag, Haylaan bayna ahaan doonaan. Wax carruurta loo sheego maaha. Warqaddaa waxaa ku qoranoo annaga la rabo in, maxaanku rahdaa, nala ka dhaadhiciyana waa wax caqligayga iyo caqliga dadka gobolka dego dhan lagu caayayo. Barnaamijka waxa laga beddelo, ha la saxo si ay diiwaangelintu iyo doorashada ka dambaysaa si wanaagsan inoo kugu socoto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa hagaag, waa hagaag xildhibaan, waa hagaag xildhibaan. Waxaan rabaa, maya, su'aalo wax badan bay tarayaan. Waxaan rabaa xildhibaan inaan ku weydiiyo, sida aan ka war hayno doorashadan dabcan golaha deegaanka hadda loo diyaar garoobayo oo hadda tilmaantay annaga inaan ka talagelin. Waxaan ka war haynaa inuu jiray kulan laydinku yeeray oo dowladdu ka qayb gashay, kadibna isafgarad uusan ka dhicin, si adiguba hadalkaaga ku xustay, laakiin aad u qordhiibateen in go'aan iyagu ay ka gaadho dowladdu. Go'aankiina waa la gaaray. Maxaa dhibaho ku jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Cabdifataax. Horta way jirtay in aanu markii hore sida codbixintu ay ku dhacayso oo gobolka loo aadayo, gobolka amnigiisa iyo aanu ka shiraynay annagoo dad badan ah.
Sida xildhibaanada, wasiirada, taliyayaasha ciidamada. Halkaa waxaa ka soo dhex baxay meelihii xoogaa laysku khilaafsanaa sida codbixintu uga dhacayso in iyana badka la soo dhigay oo la yidhi bal ha laga hadlo. Iyadana waxaa laysku hafkartay in hoos loo xalliyo oo si gaara dad gobolka ka metelaya meel gaara tagaan. Dabadeedna wasiirada iyo xildhibaanada iyo maxaanku idhahdaa, laba wasiir oo nina yahay wasiirka arrimaha gudaha, nina wasiirkii hore arrimaha gudaha, haddana ah wasiirka maaliyadda, ayaa meel fadhiisanay. Runtii markii aanu googoosannay waanu isku afgaran weyn. Nin walbana jacaylkiisu soo bandhigay. Mid yidhaahda magaaladeedu Baran bay raacaysaa iyo mid yidhaahda gobolkay ka tirsantahay bay raacaysaa. Marka taas sidaasay u dhacday. Haddii madaxweynaha loo celiyey, waxaannu islahayn madaxweynuhu ugu yaraan wax dadka wada qanciyuu keenayaa. Isma lahayn madaxweynuhu meel gaara ayuu xoogga saarayaa oo qolo gaaru siinaya ama gobol gaaru siinaya magaalooyinkii o dhan. Marka annagu qoordhiibad ma hayne, markaan isku afgaran weyne baad loo celiyey xukuumadda oo madaxweynuhu ugu wen yahay. Xalkoodiina wuxuu noqday waxaa ka soo baxay. Xalna ma noqonaya waxaas ilaa dib looga saxo oo dadku waxay ka wada raalli yihiin, maxaanku idhaahdaa, la keeno. Su-aashaas waxaan kaga jawaabayaa.
Dabcan haddii markaas adunku aad tiraan dowlad go'aan ha gaadho, go'aanka waa la gaaray. Haddana waqtigu waa yaryahay, 31-da sida qorshuhu yahay waxaa la bilaabayaa diiwaangelintii. In haddeer khilaaf abuurmo soo mushkilad iyo dibdhac gobolka kuma ah?
Ma aaminsana inay ku tahay. Iyadoo muran iyo qarjajici jirto in wixii la geeyo ayaa dib u dhaca. Ee wixii inta halka lagu xalliyo in dabadeedna dadku heshiis ay gobolkii aadaan, dib u dhac noqon mayso. Dadkuna waa ka raalli in doorashada la qabto, laakiin si sharciyaan rabnaa. Gobol gobol loo furfurayo ma rabno. Waxaan rabnaa doorashadu iyo diiwaangelinteedu inay dhacdo, laakiin si sifa sharciya ku dhacdo.
Waa tahay. Hadda maxaa xal u aragtaan? Waqtigu waa kooban yahay.
Hadda waxaan xal u aragnaa in qaladka la saxo oo qaladkaas ay dib ugu noqoto wasaaradda arrimaha guduhu oo mandate u leh, madaxweynaha oo dee madaxweynaha dowladdana ah, madaxweyne xukuumaddana dee isagu maaragtay madax xukuumaddana dee isagu maaragtay ah golihii xukuumaddana ah, inay qaladkaas soo saxaan, dabadeedna maaragtay si smoothly loo baxo.
Xildhibaan, waxaan ugu dambeyn aan ku weydiiyo, waxaa isku kaya waafajisaa hadalkaaga waxaa ku jirtay dadku waa inay isdiiwaan geliyaan dadtooda ku jirta, kadibna ay codkooda dhiibtaan. Misna hadalkaaga waxaa ku jirtay raalli kama nihin waxa hadda la wado. See isku waafaqayaan laba arrimood?
Cabdi Fataxye, iskaga khaldamin. Anagu doorashada diiwaangelinta kuma oran iyo doorashada ka dambaysa raalli kama ahin. Annaga iyo dadkayaguba raalli bay ka yihiin. Waxaanu meesha u nimi una joognaa waxa weeye inaan arrintaa ka shaqayno. Qalad baa soo dhex galay meeshii. Waxaan rabnaa in qaladkaas la saxo oo xukuumaddu qaladkaas saxdo.
Waa hagaag. Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ee laga soo doortay gobolka Haylaan oo ka hadlayay tabasho ay ka qabaan warqadii shalay kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Shacabka ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, gaar ahaan xaafadda Horumar iyo Israac, ayaa soo dhaweeyay laamiye cusub oo laga dhisayo xaafadaasi, sida uu warbixinta ku eegayo waryahayaga Maxamed Cabdi.
Waxaa ka socda degmada Buurtinle dhismaha jidadka laamiga, iyadoo waayihii dambeba ay degmadu ku tillaabsanaysay xagga horumarka jidadka iyo dhismayaasha kale ee adeega guud ama waxa loo yaqaano public. Haddaba waxaa maanta aanu joognaa xaafadaha Israac iyo Horumar oo uu ka socdo dhismaha jidka laamiga, jidkaas oo kilomitirkiisu yahay 430 mitir. Dhismaha jidka laamiga ayaa waxaa fulinaysa hay'adda Kirbarko ee waddaniga, oo iyadu awal 4000 oo mitir magaalada Buurtinle dhex mara horey uga qabatay sida gobollada Puntland, sida gobolka Mudug, degmooyinka Galdogob, Galxamur, Jariiban iyo Gaalkacyo dhismayaal kala duwan ka soo fulisay, halka ay gobolka Nugaal kuwa la mida ka soo fulisay. Waana markii labaad ay degmada Buurtinle ka fuliso mashaariic noocan oo kaleeta. Waxaanu dadweynaha ku dhaqan xaafadda tan aanu weydiinay bal sida ay u arkaaniin dhismaha jidka laamiga Iyo waxa uu soo kordhin karo hadday tahay xagga ganacsiga iyo xagga deegaanka labadaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caasho Jaacan Warsame. Jidka waxaan u aragnaa horumar la gaaro oo degmada ku tilaabsatay, ayadoo noo soo kordhinaysa waddo iyo bilic iyo horumar iyo ganacsiga intaba oo noo saa'idinaysa. Waa soo dhaweynaynaa.
Isbedeloo keeni karaa baa is leedahay wixii jidku dhalinyara baabuurtii wadata, carruur baa idiin joogtaa, wax caqabad ma idinku keeni karaa?
Waa nugu keeni karaa kadhada, waa in naloo ku sameeyaa oo naloo dhiga kadhado. Dhalinyarada gaariyaasha wadata, yaryarka wadata, kadhada waa in naloo ka dhigaa. Marka waa soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsanna.
Mashruuca halkan saaka laga wado waa mid filan waa ah, muddo dheer baanu sugaynay, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay, waana ugu baahnayn. Magaaladan aad bay u dhibanayd, biyaha waa qarribeen, masaajidkii iyo magaaladii waa laysu gudbi waayey, xaaladdu aad bay u adkayd. Saakana insha Allah waxaannu jecel lahay in laga bogsado wixii lasoo maray. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuu soo kordhinayaa horumar weyn oo bilica oo waxtar ah oo wanaag ah oo howlyari ah oo dhib oo dhan baa naga baxaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Axmed Khadar Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada, khaasatan xaafaddan. Waa soo dhaweynaynaa horumarka iyo jidadka iyo horsocodka magaalada ay samaynayso. Waxay sahlaysaa waddooyinka in la sameeyo, socodka bulshada, horumarin iyo bilic magaalada inta waa soo kordhinaysaa. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ka dhallinyaro ahaan. Sidoo kale siyaado ganacsiga oo imaanayo, dadkii markii waddooyin qurux badan iyo laamiye ay helaan, waxaa lagu dhiiranayaa in la sameeyo ganacsigii iyo horumarin magaalada ay hore usi socoto. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maamulka degmada, dowladda Puntland iyo cid kastoo ka shaqaysa. Sidoo kale waxaan si gaar ugu mahadnaqanaa kambaniga Kibaarka oo hawshan asna gacanta ku haya. Baan aad iyo aad ugu mahadsan, aad iyo aad ugu hambalyeynanaa. Waa mahadsantihiin Daljir, aad baa mahadsantihiin.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Wax weyn bay noo soo kordhiyeen, biyihii bay naga xidheen, waa ka raysanay biyihii iyo boorkii iyo dabayshii, ganacsigii ay noo soo kordhiyeen.
Muxuu soo kordhiyey oo ahayn jidka iyo biyaha?
Ganacsigii waa
gaadiidka, socodka dadka, xaafadihiisa ka arrintaa maxaa ka
Isu socodkii aad iyo aad buu u fiican yahay, waayo awal waxay ahayd dhagax iyo biyahoo fadhiista oo baabuurtu mari karin iyo dhiiqo oo waxa weeye hadda meheradda aan joogno, meheraddaa kale qofka jooga nooma soo gudbi jirin haddii roobku yimaado oo biyuhu fadhiistaan. Haddana waa Ilaahay mahadiis, aad waa la isaga gudbayaa meel walba, baabuurkii si fiican buu u soconayaan. Ganacsigii aad iyo aad buu u kordhayaa, waayo meelsha waa la imaanayaa, waa la soo fadhiisanayaa, qurux iyo wuxuu u siyaadiyey iyo horumar, maasha Allah.
Jidkana loo sameeyey oo dhiiqadii iyo boorkii iyo biyihii iyo magaciisigii intaba naga kaafiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Faa'iidooyin badan buu nagu soo kordhiyey, jidkii oo naloo hagaajiyey, dadkii oo noo soo galay, adduunkii, gawaaridii, adduunkii, maasha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa 28-kii bishii koowaad 2023-da. 22-kii bisha ayaa waxaa bilowday waddooyinka la marinayo degmada Buurtinle. Waa saddex waddo. Waddo waa isku tashi iyo kambaniga Kibaaka oo qayb ka mida ugu deeqay. Laba waddana waa labadii waddo oo jeel beejiid ahaa oo labada xaafadood Israac iyo Horumar waddada ay wadaagtay iyo waddadii kale oo ay la wadaagtay Howlwadaag iyo Wadajir. Maalintii lixaad weeye oo toddobaad oo uu socdo hadda waddadii la wado. Horumarkaas aadka qaaliga u ah dadweynuhu waa soo dhoweynayaan. Kambaniga iyo macnaha waxa weeye dowladdaba aad baan ugu hambalyeenaynaa. Annaguna toddobadaa beri waanu ka shaq.
Mahadsanid, Maxamed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in dowladda federaalk ay ka go-an tahay sidii dalka looga saari lahaa ururka Al-Shabaab. Sida uu hadalka u dhigay, isagoo arrintaasi ka hadlayna waa kan.
Marna rajada hadda curatay iyo gugan caamo iyo culimaba, ciroole iyo carruurba laysku raacay in cadowga layska qabto, waxaan u malaynayaa waxay hiil u tahay gabadha yareyd halka lagu xuseeyey. Waxa la yidhi guddoomiyaha igu soo riixay, nimankii shirbayey baa warka soo ururiyey Oo shiribku horta wuuba soo koobaa sideedaba hadalka. Waxay yidhaahdeen codka culimmada hortii caamadu waa calowsanayd. Anigu caamadaasaanba ku jirayba. Hadalku intaasuu ku urursan yahay. Waxaan isweydiinayey, 5 sannaan wasiir ahaa, muddaan joogay dalkan, dowladnimadiisa hadba gacanaan ku lahaa, su'aalo fara badan baa ii taagnaa oo dhowr goor Sheekh Bashiiroo khudbadda Jimcaha nagu wacdiyaya aan isiri tolo ma weydiisaa, war dadkii Soomaalida ahay marka ilmahu uu dhasho la odhan jiray eedan ha la maqashiiyo, oo marka magaca loo bixinayo la odhan jiray kitaabka ha looga dayo, oo marka ay guursanayaan wadaadka raadsanayey, oo marka ay wax furanayaan mataqaanaayey ducaysanayey, dowlad markay dhisanayaan sidee culama uga maqnaan kartaa? Dowladnimadu waa inaanay noqon meel dadka xukunu raadinaya ay ku soo mataqaanaayey ordaan. Waa inay noqoto meel culimmadii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii cilmiga diinta iyo kan maadigaa baa ehelka u ahaa inay dhex joogaan. Markaasaa lagu soo dhiirinayaa, loo hilinaya. Halkan khudbad badan caawa uma joogno. Waxaan rabaa inaan si mug iyo miisaan leh ugu mahad celiyo madaxda qaranka Soomaaliyeed ee madaxweynuhu ugu horreeyo, ee ra'iisul wasaaruhu ku xigo, ee guddoomiyaha oo horena aad madashan ugu timaadeen, caawana halkan hadhimo sharafadiidu ku sameeyey ugu dambeeyo, iyo shaqaalaha gobolka iyo ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan idiin han weyn, inaannu idinka mahad celinno doorka hoggaamineed eed muujiseen. Hoggaanka dhabta ee ummadda Soomaaliyeed waa culimmada. Waxa ku soo xiga waa odayaasha dhaqanka. Dowladdan iyo structurekan 26-ka wasaaradoodihi waxaa la rabaa inay ka turjumaan dadkani waxay aaminsan yihiin. Anigu dhowr iyo toban sanno anigoo cilmi baadhis ku samaynaya war qaranka Soomaaliyeed talow sidee dowladnimadiisa loo dhisi karaa oo sidee buu u noqon karaa dal xallisoon oo xasiloon oo siyaasaddiisa lagu tartamo, waxaan ku soo gunaanaday in dalkan haddii laga hirgeliyo asxaab ama xisbiyo, waxa keliya Soomaali isu keeni karaa uu noqonayo diinta. Qabiillo maanta ninna intuu qabiil ka soo baxo ka kale ma geli karo, degaan ninna intuu degaan ka tago degaan kale ma sheegan karo, laakiin waxa isku xidhaysa ninka cidhifka u sheeya jooga iyo ka u dambeeya waa diinta weeye. Dee diintii maanta in laynagu qabsado oo niman yidhi 1000 qof baannu qarxinaynaa oo Soobe ku qarxinaynaa, oo yidhi ninka indhahale baannu gowracaynaa, oo yidhi hooyadaannu dilaynaa, inay diintii ku qabsanaan eeddeeda waxaa qaadanaysa culimmada. Caamadu qaadan mayso. Caamada markaad toosisaan, wiilka dhallinyarada qorigiisuu qaadanaya, odaygu halkaasuu ka gelayaa, gabadhu bunkay waxay dubaysaa mataqaanaaye sabaayadda. Laakiin hoggaanka dhabta ee ummadda quluubtooda la hadlaya waa culimmada Soomaaliyeed. Waxaa maanta halkan ku soo gunaanadmay jiritaankii khawaariijta. Culimmadana hal shay baan kula dardaarmaya, weliba inta dabadda nagaga timi ee aad loo dhegaysto, Xamarna timaadee nana aragte, kalka dambe inaynu isku aragno Galcad iyo baan rabnaa iyo Ceelbuur iyo meesha la yidhaahdo Jilib iyo meel walba khawaarijtu toogto, oo wiilka askariga ee xabadda ridaya uu dugsado waanadiinna iyo hadalka xaqaad u sheegaysaan iyo hoggaanka dawladda. Intaasaan ku soo koobayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka aad dhagta ku haysaan waa Xulashada Daljir. Kulan ay soo qabanqaabiyeen guddoonka xaafadda Waaberi Garowe ayaa waxa ay kusoo bandhigeen waxqabadkii u qabsoomay intii ay xilka hayeen, sidoo warbixinta ku eegayo wariyahayaga Maxamuud Maxamed Jaamac.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen guddoonka xaafadda Waaberi ayaa waxay ku soo bandhigeen waxqabadkii u qabsoomay intii ay xilka hayeen. Ugu horeyn, guddoomiyaha xaafadda Waaberi Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa dadka xaafadda ka hor akhriyey waxqabadkii u qabsoomay 100kii maalmood oo uu xilka hayay.
Marka guud ahaan haddaan ku hormaro waxyaalihi aanu ballan qaadnay wakhtiga aanu aadna doorateen oo aanu ku jirnay, aanu doonaynay inaan maarata aan hoggaan u noqono xaafadda, waxaa kow ka ahaa amniga. Intii xaafadda aanu joognay amniga si fiican baa wax looga qabtay. Runtii waxaa la isku xidhay bulshada xaafadda iyo saldhigga xaafadda ka dhisan. Runtii aad iyo aad baa arrintaas wax looga qabto, looga shaqeeyey. Way yaraayeen kiisaska runtii xaafadeenna ka dhaca.
Walow waqtiyada hore ay aad u badnaayeen, sida khamrida iyo waxyaalaha la midka ah iyo telefoonka qaadid iyo dhalinyarada telefoonada qaaday, barnaamijyahaas oo dhan. Inta hadda joognay, inta kiisa la diiwaan geliyo telefoon qaadidda ahay waa laba kiis. Mid ka mida waa lagu guulaystay oo waa la helay oo waa la qabtay. Mid ka midana dhowaa habeen dhaweyd buu dhacay oo waa lagu raad joogaa. Dhanka khamriga aad iyo aad bay u xadidan tahay oo maaragtay aanu maaragtay loola diriiray. Goobihii mataqaana ay kusoo ururi jireen baa lagala diriiray, meelihii mataqaana ay soo geli jireen baa lagala diriiray. Ciidanku aad iyo aad bay uga howlgaleen, maxaan ku dhahay, guddiga xaafadda iyo guud ahaan bulshada oo isku xiran iyo ciidankii amnigu aad baa loola diriiray. Barnaamijkaas meel fiican buu marayaa. Kiis habeen dhaweyd dhacay baa xoogaa maaragtay haddeer baa hadda intaan meesha joognay kiiskaas uunbaa dhacay oo dhanka amniga ah. Dhanka nadaafadda xaafadda waxaan filayaa 95% waxaanu ku guulaysanay oo guddiga hadda jooga ku guulaystay iyo guud ahaan xaafaddu in 95% dhanka nadaafadda maaraqaana wax laga qabtay. Guddigan wuxuu yimi xaafadda iyadoo ay saddex afarta jiho ee xaafadda, jihadan galbeed waxaynu kala wadaagnaa magaaladan, waxaynu kala leenahay xad, laakiin saddexda jiho kale laba tog, laba jiho laba tog baana ka mara. Jahana waa horteen oo furan oo ma furan tahay ay guud ahaan inta kulli waa laga wada shaqeeyey.
Sidoo kale taliyaha saldhigga xaafadda Waaberi Siciid Axmed Faarax oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in amniga xaafadda uu fiican yahay, ayna ku dadaalayaan sidii sidan si ka fiican u gaarsiin lahaayeen.
Anigu waxaan shaqada la wareegay Sabtidii dhoweyd. Maanta waa Jimce, berri baa Sabtideedii kala soo gelaysa. Xaafadaha guddoomiyaha waa isaragnay, inkastoo aanaan guddoomiye ku-xigeenka isarag, odayaasha iyo hadda dad badan oo aanu wada shaqaynay ama isaragnayna waa jiraaneen. Annagu meesha markaan la wareegnay, insha Allahu, Sabtidii bay ahayd. Magaalada xaafadda Waaberi baa ugu weyn. Xaafadda Waaberi hadday ugu weyn tahay, haddee dad badanoo fiicanna waa joogaaneen. Wixii xunna wax badan ma ahane, waa wiilasheenna iyo xoogaa khaldamay oo ama dhallinyaranima ha qaado ama la khalday oo qolo kale ha khaladee. Dhibaatada ugu badan oo aan wajahno annaga waxaa ka mid ah hadda khamrida waaba nalkaga daran iyo baal xashiish la dhaho. Xalay 9-kii aroornimo waa shaqaynayn, weliba habeenkii gelinka dambe bay magaalada ugu daran tahay oo wixii 6 saac saa looga wareego oo 12-ka haddii la gaaro magaalada inta dee dadka intii tukata oo islaam oo guryala waa iska seexdaan, waxaa iskugu soo hara intii maalintii oo dhan huruda. Raadad badan baa jira. Dhallinyarada xaafadda Waaberi haddeer xalay meesha tan wiilal baan ka qaqabanay yar yara. Telefoonna aan qaqabanay baa jira oo dadka xashiishka intaan raad ku qabanay aanu telefoonadii la wareegnayoo magaaladoo dhan baa wacaysa. Dhalinyaro badan oo yaryar baan ku qabanoo xaafadda degan. Qofku haddii aan kiis lagu hayn, waxna waa madani, waxna waa ciqaab wey. Wixii annagu hadda aanaan kiis ku hayn maba dhibno oo qofku 24 sac ka badan inuu xiraado sharciba maaha, laakiin waaba u fududaynaayo, odayaashaan u yeernaayo. Qofkii odayoo damiinoo la garanayo intaan damaanad ugu qorrabaan sii dayna. Waxaan dhahnaa mar dambe haddii la soo qabto hadda waxbaanu iska halkan. Magaalada dhinaca kan waxaa ka jira buushash badan oo kaaman badan, inkastoo khayr Allaha siiyo odayaal, guddoomiyaal iyo odayaalba ay jiraaniin, dhibaatada ugu badan iyaday ka dhex jidhaan. Waxa ka jira oo tacadiga ugu weyna iyagu khamriga saa uma cabaaneen, laakiin bahasha xashiishka wey. Waxaan codsanaynaa inay ka rabnaa odayaal iyo dadka dhan oo akhyaarta horta in nalala shaqeeyo oo nala soo dhaweeyo waan rabnaa, naloo duceeyo. Annagu halkaan markaan la wareegayna, insha Allahu, dadka qayb badan baan u yeeray. Guddoomiyuhu khayr Allaha siiyo waa ku jiray. Waxaanu ballan qaadnay dadkaas annagu inaanaan laaluushna ka qaadan doonin, cadaalad darrana aanaan ku samayn doonin, dadkaasoo dhan noo sameeyey. Haddeerna waa ballan qaadaya hortiina annagoo joogna, nala kuma soo eedayn doono qof aan laaluush ka qaadanay, nala kumana soo eedayn doono inaanu qof qof uga exanay, insha Allah.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah odayaasha, ganacsatada, aqoonyahanka xaafadda Waaberi oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey guddoonka xaafadda Waaberi.
100-ka maalmood oo laga sanqariyey maamulka xaafaddu waa ku mahadsan yihiin intay qabteen. Waa wax aad iyo yaab u leh, aad iyo yaab u leh. Marka dadku dhexdooda isku wareegaan, baayahooda ay daboolaan, xag waxbarasho, xag caafimaad, xag horumar, xag nadaafad, xag amnin oo 100 maalmood waa wax aad iyo aad u fara ballaaran. Ma dhacdo, dowladu ma qabtaan, dowladu ma qabtaan. Governmentigan haddii la xisaabo ma qaban karo intaa 100 maalmood. Waxaa dad iyo kaas iyo hoosba looma dhaadhaco. Noloshan waxay ka bilaabataa hoos iyo guryaha, waa bayska taas. Intaas ugu mahad celinaya. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayna.
Dad dhallinyaro oo fiican weeye, sharaf leh, sharaf baa ka muuqata, baahid shaqaa ka muuqata. Marka Allaha la qabto, ajarkeedana Allaha siiyo. Annaguna diyaar waxaan la nahay wixii wax garanayo o dhan wey inaanu la shaqayno oo la qabano wax alla waxay nooga baahdaan.
90-ka casho ama 100-ka casho wax la qabtay, anaga haddeer Axmed ahaan haddeer iyo xaafadda odayaasha ragga ila mid ihi weli habsan baa xaafaddana ku jira. Waxaa rabaa xaafadda inaynu xaafadaha ka horrayna la rabaa, oo uusan qofna odhan hebel baa magaranaysaa guddoomiye ah ama heblaaya guddoomiye ku-xigeenah ama magaranaysaa xaafadda guddoomiye laameedkii baa hawshaa iska leh. Ma aha. Waxaa rabaa isbuuc markuu dhammaado maalinta Khamiista waxaa lagu ballamay war bish maxaa inoo qabsamay toddobadan beri. Haddii la waayo 14 cash markii la joogo in la shiro oo xafiiska la isugu yimaado, maxaa ina ka naaqosa, maxaase inoo qabsoomay?
Reer Waaberiyow, waa la isxantaa, waxbaa la iska sheegaa. War haddayna wayna waa shaqayn, guddi, guddoomiye, odayaal, culumo, haddayna wada shaqayn waxba socomayaan, socomayaanin. Runtii xaafadeennana xaafadda magaalo weyna waa tahay. Tii xaafadaha kale loo eegana waxaa moodaa xoogaa in waxsi ka yihiin. Waxaana keenayaa hadal haddaysal lahaayoo lahaa midhaa dadkii dambaynu nahay. Waa suuragal oo wax dhici kara weeye.
Waan annagu reer Waaberi waa kuwii nabeellay. Waxaanu isku tuurigaraynay inaannu Ilaahay dartii ay Waaberi wax noqoto. Meelo badan oo ay xaafaddu gashay baa laga soo celiyey. Insha Allah waynu guulaysanay. Wadajir baana wax lagu qabtaa. Wixii aan badan oo qaylinay wax badan waynoo qabsoomeen. Meel $3 xaafadda lagu tegi jiray baa hadda 0.3 lagu tagaa. Waa laamiyeenu hellay, waanu fiicnaanay, waa bareennay, waa isku tashigeen. Haddana waxaan rabaa isku duubnaan iyo wadajir baynu wax ku qabsan karraa. Waxaan rabnaa dad danyaraa bayna la degan, xaafadda ugu danyar baynu nahay, dadka inaynu u qareenno. Innaguna waxaan rabaa inaynu isku duubnaan samayno. Insha Allah dadku isku duubnaan bay wax ku qabtaaniin.
Xaafaddu xaafad weyn weeye oo magaalada Garoowe xaafadaheeda aad kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa. Wax badanna waa ka jiraanin, wax xun, wax baahan, wax ladan, wax maxaan ku idhahdaa darooga isticmaala, wax haddii wax waliba waa jiraan. Anugu qodobadan ka hadlayo waxaa ka mid ah waddooyinka. Dadkeenna waxaa laga cawdaa caafimaad darro. Waxyaabaha caafimaad darrada keena qodobka koowaad waxaa ka ah waddooyinka lagu shubo biyaha wasakhda ah. Biyaha wasakhda ah waxaa lagu sayraa laamiga ama waddada cad. Biyahaasi meeshaasay ku qallalaan, baabuur baa hadhow mara, habaas bay noqdaan, hawaday raacaan, dadkuna waa jiidaan, halkaas ka cabbaani. Arrintaas gabdhaha weliba waxaan farayaa oo aad uga codsanayaa inay gabdhaha biibitooyinka leh iyo gabdhaha laamiyada deggan waddooyin ku soo jeeda, gabdhuhu ragga aad wax ugama maqlaaniinoo, laakiin gabdhuhu waxba iska maqlaane, arrintaas inaad kala shaqaysaan oo ku boorisaan.
Waa sidaas. Waxaa la rabaa sidii qarankii inaa ugu shaqaysaan, sidii qarankii inaa uga shaqaysaan. Waa Beri ma aha laba reeroo intay miyi degeen kala guuraayo, warbaadeenoo ka soo sooca oo kala guuraaya. Waa Beri dadka degan ka guuri maayaan. Maalintii ay ka guuraan qabriyada waxay u guurayaan in khayr seexay maalin kasta loo wado. Laba guri baa la degan, laba guri baa bini aadamku leeyahay, guriga qabriga ah iyo guriga deegaanka adduunka ah. Waa Beri marka ka guuri mayso ilaa ay halkaa hadba qof loo raro halkaa u guuro maahani. Qabuurahaas baa qof kasta ama meel kasta ayaa dhowraaya. Taasna waa in la ogaadaa qof walba wuxuu qabtay iyo wuxuu qabanayo, camalkiisa, siduu bulshada ugu shaqaynayo, sida uu Ilaahay diintiisa ugu shaqaynayo, siduu ma garanaysaa diintiisa ugu shaqaynayo, siduu bulshada ugu shaqaynayo. Qof kasta TV-giisa unbuu adduun iyo aakhiraba la imanaya. Saas waa inaa ogaataan. Waa shaqaalaha hadda jooga iyo kuwa iman doonaba TV-gooda bay haddii la hadmaayo mid adduun iyo mid aakhiraba haddii la hadmaayo ku tegayaan. Marka intaasaan idinkula dardaarmayaa.
Mahadsanid Maxamuud. Waa hagaag. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinayay, Seese ayaa soo saaray. Intaan kiisaan ku kulmi doono, waxaana ku dhaafayaa sidaas iyo nabaadiino.